Waxaan ka cabanaynaa cabashaan nahano cabasho. Waxaan ka hadlaynaa waa cabasho. Siyaasiyiin maahin, mucaarid maahin, xagjirna ma ahin. Waxaan ka cabanaynaa dulmi muddo dheerna haystay, intii 9 sano ah oo gaadiidkayagii ku baaba'ay oo aan ilmahayagii ku weynay, oy badaha tahriib ugu la'deen, hantidayadiina ku baaba'da. Annagoo hantiilayaal ah ayaan maanta qaxootinahay. Waxaa u sababa cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad. Arrintaas ayaa nagu dhacday 9 sano muddo laga joogo. Cabashaan ka nahay. Waxaan ku caddaynayaa 62 sanaan transport ah, 90 jir baan ahay. 1942 geelii Gaalkacyo gobolka la yidhaha Ismiir, gaalkii la odhan jiray Ingiriiska ahaa uu nooga xadheeyey baan golihiisa joogay. 54-tii waan ka soo kacay oo Xamar baan imid. Halgamayaalkii xornimada aan maanta haysano u halgamayay ayaan ka mid ahaa. 54-tii iyo 55-tii labadaba waxaan ku dhaawacma Xamar dagaalkii Talyaaniga lagula jiray. Ugu dambayn Via Roma dekadda irideeda ilaa Dhagax Tuur dagaalkii ka socday ayaan 54-tii ku dhaawacmay. Dekadii noocaas ahayd oon dhiiggayga u daadiyey oo aan u soo dagaalamay iyo xornimadii aan u soo dagaalamay ayaa maantay waxaan ku ahay cunsuriyad. Waxaan ka cabanaynaa dulmi caalamka shanta khaaradood oo aan jirin. Shanta khaaradood ee adduunka saddex khaaradood baan maro ka soo shaqeeyey. Australia iyo America intaan ahayn waa ka soo shaqeeyey. Cadaalad darrada maanta Muqdisho taalla ee nagu haysataa shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan gaadiidleyda ee haysataa shanta khaaradood oo adduunka meelay ka jirto, South Sudan baa ka jirta, inta kale kama jirto. 50 sano qurbaawi baan ahaa. Xornimadii aan u soo dagaalamay ayaan waxaan ku joogaa maantay gumaysi aanan shanta khaaradood ee adduunka ku arag, isticmaalkiina aanan ku arag. Waxaa ka mid ah oon ku caddaynayaa qodobada soo socda: 7900 oo gaari ayaa dekedaa liisku lahayn, ayadoo aan 60 senti iyo bar ku qaadno. 7900-na liiska gaari gaari dhaafaa uusan jirin ayaa waxaa loo xidhay laba kambani oo ganacsataa. Waxaa qayliyoo dagaalamay nimankii muxuu ahaayey kambaniyaalka maamuli jiray. Afar kambani oo ah baa lagu daray, lixdaa kambani baa dekeda loo xidhay, dadweynihina waa laga xiray. Haddii la isku daray gebigooda 150 ma lahay. 7750 gaari ayaa laga xiray. Waxaan afhayeen u ahay 300,000 in ka badan oo gaadiidley ah. Anigaan idinla hayaa 62 sano calansaarkii iyo maanta inta ka dhexleh professionkaygu gaadiid buu ahaa. Waa layga xiray, waxantiyoo kaliya oo aan leeyahay ma jirto. Waa baaba'ay gaadiidkaygii, ilmahaygii badahay galeen, badday ku dhammaadeen, yaryarkii iyo aniga oo ka ilaabaa waddanka ku nool. Cusuriyadda caynkaasa Ingiriisna nama badin, Talyaanina nama badin, shanta khaaradood inta aan marayna kuma arag oo nama sooma. Waxay u xidhan tahay shakhsiyaad dekaddu dhiig miirata ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha la iscafiyo. Ninka silingaha halbowlahaaga uu ugu jiro ee aan doonayn inuu sida tubada dhiigga kaaga jaqayo maahana uusan inuu daqiiqad kaa qaadaan ogolayn, maxaad ku cafinaysaa? Maxaase ku heshiinaynaa? Waxaad tidhi Soomaali dadka la heshi, ayakuna heshiisa, dunidana la heshiisa ayaan rabnaa. Labada nin oo noocaasa ee nina dhiigga laga jaqayo nina uu ka jaqahayo, maxay ku heshiinayaan? Waxay ku heshiin karaan ama uu ku cafin karaa inuu ka joojiyo dhiigga uu ka cabayo, cafis weydiisto, sidaasay waa taqaanaa walaal ku noqon karaan kuna wada shaqayn karaan. Cadaalad darrada noocaasaan ka cabanaynaa, cadaalad darrada noocaasa ayaan ka cabanaynaa. 6dii senti iyo barkii markii lagu qaadayey nimanka loo xidha ganacsatay ahaayeen, 4 sentay ka soo reebeen, 2 senti iyo bar bay jareen, 150-na way ku bilaabeen gaadiidka in laga qaado. Maxaa soo haray? Ninkii gaariga lahaa waa dameer bilaa xaq ah. Dameerka marka la rarto caws baa la siiyaa iyo biyo. Waa dameer bilaa xaq ah, riigay ka jaqayaan, waa cusuriyiin. 9 sanaan miidiyaha taaganna.
Oon ka dacwoonaynaa, ka cabanaynaa, waxna qaabila waa lanahaa dowladda. Waxaan ka cabanaynaa musuq maasuq, waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro, waxaan ka cabanaynaa qabyaalad. Dekaddu waxay u xidhan tahay saddex nin oo ilmo adeer ah, khaas ahaan laba nin, ninka la yidhaaha Gabayri oo jambalka nimanka la u sarreeya, jambalka baac mushtariga u sarreeya, waa wan subagsi ayaa chairman ka ah oo dekadda loo xidhay markii ugu horreysay. Gaadiidkana guddoomiye waxaa ka ah Maxamed Cumar Caddaa. Kooba gaadiid ma leh, shacabkay dhiigga ka shaqeeyaan. Maxay ku dhacday oo cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Maxay ku dhacday nin hoteel qabow jooga oo ku raaxaysanaya inuu maalintuu rabo naga joojiyo, maalintuu rabana $140 naga qaado, boonadana $10 uu ku qoro, oo hadduu yaad yidhaa haddaad hadasho waa kaa joojinaya? Laba nin oo muwaadiniin oo Soomaaliya dalka u siman baan nahay. Weliba waxaan nahay halgamayaalkii u soo dagaalamay xornimada. Wadaadkan agtayda fadhiya, aniguba iyo rag sariirta wada saaranoo kici waayey iyo qaar dhintay oo qabuur jira. Qabuuri wax ma cafiso, hala iscafiyaa laya. Baahidaa disha badidood, qabuur bay ku jiraan. Ma qabuur baa wax cafisa? Inta nool haddaan cafis inaan iscafinno aan rabno, dowladda sharafteeda waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu cabanaynaa cusuriyadda adduunka aan ka jirin shanta qaaradood ee adduunka ee nala ku hayo gaadiidley haddaan nahay oo dekadii nala kaga xiray oo dhiigga nala kaga jaqayo in nala ka joojiyo. Ugu horrayn madax meel sarreeyo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Duraan Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub, wasiir baarlamaanka, arrimaha gudaha, gobolka, maxkamadda, waxaan ka codsanaynaa cusuriyadda nala ku hayo muwaadiniin Soomaaliyeed annako ah oo dhiigga nala kaga jaqayo, xaquuqdayadii lagu duudsiiyey in nala ka joojiyo. Haddii ay dhici weydo, maalinta yooma qiyaame ninka mas-uulka ah ee cadaalad darrada sameeya asagoo kala fooraro oo dhiri salkii u eg ayaa qiyaamo la soo joojiyaa oo la yidhaha aqra kitaabag. Ninka mas-uulka ah ee cadaaladda sameeyana toddobada carshiga alla harsata ayuu ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inala ka joojiya cunsuriyaddaas. Waxaa kaloo weheliya wasaaradda gaadiidka oo kawaanka dadka ah ee aan u shaqayn dadweynaha ee shakhsiyaadka dekadda u xidhan tahay shirkadda la ah oo uu Cali Gacal agaasimaha ka yahay oo dalaalka u yahay oo wasiirkii la keeno uu ka iibiyo nimanka kambaniyaalka, ayaan ka cabanaynaa inala ka dulqaado. Ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf buu meesha fadhiyaa. Waa dalaal, waa dhiigyacab, waa qaa'inu waddan, waa shacabka ninkii baabi'inaya. Nimankaas shakhsiyaadkaabuu wuxuu leeyahay shirkad muddacibu ku yahay dadka marasta oo baaba'aya oo shacabka ah. Inala ka qabtaan codsanaynaa. Waxaan kaloo aan codsanaynaa, dulmigana haye ka mid ah wasiire ka tegey waddanka oo wasaaradda gaadi ka shaqayn jiray ayaa baabuurtiida mushaar laga siiya, annagana guriga keediisu waan iska bixin wey. Wasiirada Omar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiir Cabdiraxmaan Daara, wasiir dowlaha, waxaa ka mid ah Duraan baa ka mid ah. Mushaari weeye, baabuurtiida dusheeda mushaar laga siiyaa. Annaguna waxaan laanahay oo weynay, ma maqlaysaa, guriga kiradiisii baan iska bixin laanahay. Ilmahayagii baa iskuulkii laga soo eriyey, madarisadii laga soo eriyey. War muwaadiniin Soomaali baan nahay, dalkaan u siman nahay, weliba mujaahidiintii u soo dagaalamay xornimada aan harsanayno ayaan ahayn, mudnaan baan lahayn, laakiin waa nala maquuniyey. Maxay nagu qabsatay oo cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Cadaalad darrada noocaasa oon caalamka shanta qaaradood ka jirin inala ka joojiyo ayaan codsanaynaa. Hadday soomaalinima jirto oo islaamnima jirto, waxaan doonaynaa inala ka dulqaado dowladda curdinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dib u heshiisiin baan samaynayaa, cad wixii aan mataqaanaa horey aan u khalday baan ayaan mataqaanaa ayaan simayaa. Maalin walba xoola aysan lahayn agoon ka dhaceen iyo nin miskiina ayay xajka yaha waa ku aadaynaa. War xajkiisoo kii maahan shuruudda lahaa? Ma waxaa loo aadaa dalxiis? Yaa qaa'imeenta dekadu haysato u xidhan markii xornimada aan u dagaalamaya ayaka iska daaye, aabbayaalkood baan adduunka joogin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre badideedu ma ahayn markii qaangaar ma ahayn.
Soo galaad maysid, annaguna mujaahidiintii dalka u soo dagaalamay ayaa nahay, mudnaan baan lahayn, laakiin waa nala muquuniyey. Maxay nagu qabsato cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn in nala ka dulqaado cusuriyaddaa nala ku hayo oo aan caalamka ka jirin, South Sudan intaan ka ahayn, shanta qaaradood aan ka jirin, ee Muqdisho khaas aan ku kooba, xataa gobollada kama jirto, ayaan codsanaynaa in nala ka joojiyo.